Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meel badina daafiyad ka joogtaan. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad baa uga rajeynaya, xanuunka tegin. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadsho. Intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha u waasiciyo. Soo dhawaada. Cawada waxaa noo wadaa qiso aad iyo aad u cajiib ah, dhiirigelin kuu noqonaysa hadduu Ilaahay qadaro. Qisadan waxay qusaydaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, salliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada, istikfaarta ayay qusaydaa. Waa lagu caafimaaday, maasha Allah. Marxalado badan oo dhib badan ayaa looga soo gudbay xilliyo fara badan. Marka adigana waa ku anficaysaa, maadaama ay jiraan dad badan oo maanta aan qisooyinkooda nala wadaagin ama aan nala wadaagaynin ama aan hadlaynin ama aan ogeyn waxaan, laakiin xaaladahan ku sugan, dhiirigelin inay u noqoto ayaa rajaynayaa. Gabadhan waa gabar asxaabteena ka mid ah, qisada ila soo wadaagtay, walaasheenna ah. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa caafimaad 100% ah oo cibaado leh. Gabadhan waxay tiri: anigoo ah hooyo single mother ah, ilmahayga korsanaya, ayaan maalin qura mar qura waxa i xanuuntay dhinac baa i xanuunay, halkaa mindhicirka hoostiisa ah oo xudunta hoosteeda oo maaragtay dhinacaas oo lugta saracda xigta ayaa layga qabtay, bay tiri. Aad bay ii xanuuntay. Xanuun badan oo kadib markaan aad u xanuunsaday ayaan dhakhtar aaday maalin maalmaha ka mida. Dhakhtarkii markaan tegey, dhakhtarkii wuxuu igu dhahay, iskaan iyo waxbuu isaaray, makaankaaga waxbaan ku arkaa, cillad ma garanayo waxay tahay, dhakhtar gynecology ama dumar aad ayuu ugu dhahay. Dhakhtarkii dumarka markaan u tagay, waxay igu tiri dhakhtaradaas: burooyin ayaa ku yaala makaankaaga, ma dhali kartid oo uur ma qaadi kartid. Markaasaan ku yidhi: waxaan ahay hooyo single mother ah, nin ima qabo iyo waxyaaba noocaasa. Waxay igu tiri: burooyin ayaa ku yaala maaragta makaankaaga. Xilligan aan joogno hadda fartaas hadday ku xanuunto, xanuuno ayaa jiro, qofku waa cabsanayaa, bal iskaba dhaaf gudahaaga ama burooyin iyo waxyaaba laguu sheego, waa kasii naxaysaa. Ilaa iyo Xamar ayaan tegay, bay tiri, oo aan halkaas dhakhtar u raadshay. Dhakhaatiir badanaa isku maray, kansar ayay iga baareen, waxyaaba badan ayaa layga baaray. Run ahaantii waxay tiri, marba waxbaa laiga sheegayaa, makaankaaga waxbaa ka muuqdo, wax mugdi ah, wax sidaan ah, daawadan cun ayaa liileeyahay. Maadaama aan ahaa hooyo shaqaysata, ilmaheeda korsata, markaan xanuuna ila soo dirsa, waan xanuunsaday. Xanuunkii waxaa iigu darsamay shaqa la'aantiiyo macnaha qof xanuunsan oo shaqaynin ayaan noqday. Marka xanuun iyo shaqa la'aana isku kay helay, bay tiri. Markayga hore waxaan ahaa hooyo iska jartay, hadday filin tahay, hadday hees tahay, haddii wax la daawado tahay iyo xanta intaba. Maasha Allah, tabaarakallah. Qofka inuu nafsadiisa u daneeyo oo isxisaabiyo intaan la xisaabin, wax ka wanaagsani ma jiro. Dhiirigelin Allaha nooga dhigo. Maxaa yeelay xan ayaa waqtigeena naga dhumisay. Dad inaan wax ka sheegno, dad inaan maaragta balaayo maanta aan ka sheekeeno, wax inaan daawano, waqtigeena, cimrigeena waxaa lala qaybsado dumarna saa u badannahay waaye. Laakiin qoftan intaa waa iska soo xirtayo, waxay ahayd hooyo hawsha gurigeeda, ilmaheeda iyo shaqadooda ku kooban. Maqribkii 2 saac haddii awadii la gaaro iska seexata, xilliga dambe iska soo kacda, Ilaahay iska barida ayaan ahaa. Markaan arkana xaalkaygu qiila waqaala yahay, xanuunsanayo, xanuun i haysto, dikrigii waan akhrin jiray ilaa iyo 2018-kii waan akhrinayay, bay tiri. Markaan hadda ay xanuunsanayso waa marar maaragta dambe waayo, 2019-kii, labada kun iyo maaragtay 20-kii ilaa iyo wax ka dambeeya. Laakiin markaas 2018-kii ayaa waxaan bilaabay salliga nebiga Ibraahimiyada iyo inaan akhriyo istikfaarta ayaan bilaabay, bay tiri. Markaan arkay in aan xanuunsanayo, inaana jiha iyo jid lahayn, in dhakhtarka wax fiican maaragta maanta liiga sheego aanan ku reysanaynin, ayaa waxaan bilaabay dikriga inaan dikriyo, inaan adkaartii akhriyo, inaan istikfaartii badiyo, inaan saliga nebiga akhriyo, inaan salaatuleyl dukado, inaan Ilaahay iska baryo, walow aanan baryaha ku dheeraan jirin ayaan bilaabay, bay tiri. Muddo markaan xaaladaas waday ayaa maadaama halkan hoose ii xanuunaysay, waxaa iga bilowday, tiri, qoyaan.
xagga hoose ah. Allahu akbar. Qoyaankaas ayaanu iga socday muddo iga socday tiri, wiswisaa igu dhacay aniga dhan. Waxay tiri xanuunaa igu dhacay. Muddo kadib qoyaanka wuxuu isku bedelay dhiig inuu iga furmo. Waa hooyo aan uur lahayn, aan maanta ilmo ka dilmaala lahayn, dhiig baa iga furmayay tiri. Iska soconaya ahay tiri, iska soconaa muddo, iska soconaa. Salaadii waxay tiri waa dukanaa, maka tegi kari. Intaan ishagaajiyo, ishabeeyo ayaan anigoo salaadii dukanaya wuxuu iiga soconaya. Maxaa kaa galay? Allahu akbar. Maxaa la dhihi jiray, soonkii oo kale waan soomayaa ayay tiri. Ileen dhiigga time uu leeyahay oo salaada looga tegi karo oo soonka looga tegi karo. Timeka hadduu dhaafo qofka, salaadii iyo soonkii labadaba waa laga rabaa. Marka xilli dheer ayaan ku jiray bay tiri xaaladaas, aan soonkiina soomayey, salaadiina aan dukanayey, dhiig baxaas aan iskaga jiray, dikrigaan akrinayay. Dhakhtaraan tegaa, makaankaaga sidan waa, makaanka waxaa looga jeeda, makaanka maantana waxay ti leeleeyahay. Qalqal iyo wiswis iyo ay u dhaceyt aniga dhammaa, shaqa la'aan, yacni subxaan Allah, wax badan baa isku sokay weeraray bay tiri. Nimcooyin Ilaahay ii keeno fara badan ayaa ii imaaday. Qofka iimaan kale waxaa lagu yaqaanaa markuu ka sheekeynayo waxyaabaha soo maray, shidaa igu dhacday ma dhaho, aanfiya masiiba igu dhacday ma dhaho, nimco Alla ii keenay ayaa ihaleesha ayuu dhahaa. Maasha Allah. Waxay tiri muddo kadib saas markaan ahaa, habeen habeenada kamida ayaan Ilaahay waan duka jiray, Ilaahay aad u baryey. Baryadii markaan aad Ilaahay u baryey oon Ilaahay aad ugu ooyey ayaan seexdayoo waxaan ku riyooday iyadoo laleeyahay laa xawla walaa quwata illaa billah akhriso. Waa bilaabay inaan akhristan ku talagalay. Mar alla markaan xawqalada bilaabo, wadnaha ayaa laygu dhufanayay tiri, ma akhrin kari. Dikriyadan kalenta akrinaayo wax dhibaataa ima haysato, laakiin markaan bilaabo inaan laa xawla walaa quwata illaa billah akhriyo, wadnaha laygu dhufanaa ayay dhahday. Subxaan Allah, ma akhrin kari. Mar kale haddana riyo ayaan ku arkay xawqalada akhriso iyadoo la dhahaayo. Nin shiiq ayaan la wadaagay. Shiiqa wuxuu igu dhahay qofkaas kuu imaanayo waa malag Ilaahay kuu soo diray, waana Ilaahay caafimaadkaaga wuxuu kuu soo saaray xawqalade, xawqalada akhriso. Dhiigga waa iga socdaay tiri. Xawqaladii markaan bilaabo, xanuunka waa igu sii badanayaa, dhiigbixi waa igu sii badanayaa, xaalkayga xaal ayuu noqday. Anigoo xaaladaas ku sugan oo hadda muddo iskaga jira ayay gabar igu tiri waxaan kuu geynayaa dhakhtarad fiicanoo markaas magaalada aan joogno u fiican. Dhakhtaradii markii la ii geeyey baartay, waxay tiri bismillaah, makaankaaga waxbaan ku arkaa, waxa waxeeye ma garanayo, daawooyinkan bal soo cuno, kadib igu soo noqo. Aniga laakiin aan dhiiga baxo, dhibkaas ha i haysto, laakiin Ilaahay wuxuu isiiyey qanaaco, Ilaahay wuxuu isiiyey tiri farxad, Ilaahay wuxuu isiiyey deganaan. Wax la'aan hadda i hayso xataa qof bini'aadan ah wax weydiisto waan iskaga daayay, waan iskaga haray, yacni farahan ka qaaday. Boqorka dhulka iyo cirka iskale ayaan haystaa, isaga ayaan la hadlaa, caafimaad ayaan weydiistaa, arsaaq ayaan weydiistaa, wax kasta u baahan ayaan weydiistaa ayay tiri. Ilaah wadaan kuu baahana ii gargaar, Ilaah wadaan kuu baahana ii caafi, Ilaah wadaan kuu baahana waxaas waxaasaan raba ayaan Ilaahay leeyahay bay tiri. Ilaahay ummad ayuu ii qasbay, Ilaahay ummaddii ayuu Ilaahay maaragta wuxuu iiga dhigay hooyo iyo aabbo. Aniga waalid la'aanaan soo koray tiri, macnaha waalidkay lama soo korin, ilmahaygana aniga waxaa ku korinayaa single mothernima ku korinayaa. Dugsiga ilmaha ay akhristaan calaa qof $30 waaye, free bay iigu dhigtaan. Ilmahayga xilliga iidda waa lai iidsiiyaa, wax mushkilad iyo dhibaataa ma qabo. Guriga dadka aan ka deganahay waa dad fiican, maasha Allah. Anoo xaaladaas ku jira ayaan maalin maalmaha ka mida waxaan go'aansaday inaanan caawa seexan oo caawa waagi bilow ilaa dhammaad aan xawqalada akhriyo, maadaama riyada laygu tuso inaan xawqalada akhristo. Qol ayaan deganahay ani ilmahayga, hal qolaan deganahay, jiifuu noo yahay, meelaan fadhiisano wax ku akhrisano noo yahay, meelaan wax ku cunno ayuu noo yahay. Waxaan ku yidhi hooyo, maanta waxaan rabaa Ilaahay inaan la qalwoodo, Ilaahay inaan waxaan rab u sheegtee halayga daayo sheekada iyo buuqa. Aduu ilmihii baan ka codsaday, way iga ogolaadeenay tiri. Kafee ayaan soo gatay, waan karsaday, agteedaan soo dhigto si aana u hurdoonin. Ilaa qof oo maaragta waxaa tahay maanta dhan haddaa soo fadhiso waa hurdoonaysaa, shaydaankuna cibaadada isagaaba ka hor istaagaaya. Waxaa dhacday inaan kafeegii maanta dhan cabo, Oo aan xawqaladii akhriyo, salaatuleilkii aan dukado, Ilaahay aan baryo. Markaan salaada dukado oo aan saliga Nebi akhriyo, Ilaahay baan baryaa. Waxaan leeyahay: "Yaa Shaafi ishfinii," haddii aynan qaldi sidaan jeclahay. "Yaa Shaafi ishfinii," Allaha wax caafiyow ee caafi, haddii aan qalday nafteediyo shaydaan. Marka waxay tiri, 10 saac mar la maraayo ayaan hurdooday. Waa 10 saac oo habeennimo yaa 12-ka caawa la fadhiyey. Markaan hurday ayaa mar qura ilmahaygii oo jiifa iyo deriska, cidda deriska oo jiifa ayaa waxay maqleen qaylo, wax qaylo ah oo hadda qaylo aan loo dul qaadan karin ah. Ilmihii way saseenoo way kaceen. Anugu maqali tiri. Gabadha maamada deriskaana way qaylisay: "Aayad kursiga akhriya, war aayad kursiga noo akhriya, war waxa qayl." Dadkii wasasana anugu kacayay tiri, maxaa dhacay? Markaasee liigu yidhi, wax qaylaa ma waada maqal? Ma maqal. Markii dambaa laygu dhaho, "Hooyo, maxaa kaa qaldan? Wixii qaylaay miyaada maqal? Maamadii ma waada maqal?" Markii ma waada maqal igu ceelshan, waxaan iska riita isla yaabay, dhegahalaada yaa lagu dhihin, maxaa kaa qaldan? Aan idhi tiri, haa, waa maqal, mana aana maqalay tiri. Habeen kale oon saas Ilaahay u baryey, oon xawqalada badiyey, aad aan u badiyey, kumanyaal aan dhaafiyey, qayladaasaa yeertay. Ilmihii iyo family deriskaa maqal, ma maqalay tiri. Yacni Ilaahay subxaana watacaala waxay tiri caafimaad ayuu isiiyey. Dabcan step by step, dhiigbixi iyo wixii aan waday, dhakhtaradii markii laii geeyey dawada soo siisay, aniguna aan xaaladan Ilaahay xaggiisa aan ka wadoon, Alla ku xiranahayoon, Alla baryayoon, caafimaad Alla weydiisanayo. Dhakhtaradiyo dawo soo siidayo, dawada soo cuntiri iyo iyadiyo Alla saa u hortaagan xilli walba. Maanta waxay tiri xanuunkiiba intuu cirka iiga imaaday, sida naag foolanay saasuu wareeg. Waxaa iga soo baxay sawirka iiga soo dirtay, ma idinla wadaagi kara maadaama rag iyo wax walba maaragtay meeshan ku jiraan. Intaa waxaan ka yarayn, intaa gacanteeda, intaa waxaan ka yarayn, intaa oo saa igana u waxwaxeysan oo saa u xirxiran oo sidaa u dhiig ayaa kasoo baxay gabadhaas. Maanta hooyo uur lahoo ilmaha ku jira laleeyahay, waa naag single mother oo intaa oo sano ilmaheeda keligeed korsanaysoon, nin iyo maaragtay afaarihiis iyo meeluu joogo midna aan arkin. Yaa subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa caafimaad taama. Hadda waxay tiri dhakhtaradii markaan tusay wixii way la yaabtay. Subxaan Allah, waxaan maxay tahay? Naa markaa dawada cunto bal dhiiggan kaa istaago, imaw aan ku saaro maaragta iskaane. Caafimaad baan dareemayaa ayay tiri, nimco ayaan dareemayaa. Haddaba haddii aan Ilaahay isku xiray, haddii aan dikrigii badiyey, haddii aan ducooyin fara badan ay akhridayaa jira oy qaar badan iisoo dirtay oon idiin soo diri doono insha Allah, idinkan idin soo wadaagi doonto Alla idmo. Haddii intaasoo aan sameeyey, maxaan helay bay tiri. Ilmahayga scholarship free ayaan u helay ay ii akhrisanayaan, dugsiga lacag la'aan bay iigu akhrisanayaan, iidda lacag la'aan ayaa aniga maarata qarash iga baxa waa lii iidsiinayaa. Ilaahay ummaddii hooye aabbi iga dhigay, Ilaahay ummadiiba hooye aabbi iga dhigay. Caafimaadkayga 100% hadda waxaan rajeynaya inuu 100% noqdo. Waxaas markay iga soo baxeen, yacni dhiiggii tirada badna iga istaagay, xaaladeedu xaalad waay maanta ayay tiri. Maasha Allah, nimco ayaan ku jiraahay tiri. Maasha Allah, intii qisada ila wadaagaysa gabadhaas afkeeda xusida Alle kama dhammaanaynin. Maasha Allah, Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa caafimaad taamo oon xanuun ka tegin oo cibaado leh inuu Ilaahay siiyo. Maasha Allah, ha loo soo dhaho qofka. Walaalo badanoo waxaa jira gabadhan maanta waxa haayay wax ka yar haayaan, xanuun ka yar uu haayo, aan laasimaynin dikrigii iyo alla qur-aankii iyo baryadii Alle aan laasimaynin. Qofka marka dadaalay markuu kula soo wadaaga qiso, dadaal uu sameeyey, juhdi uu baxshay, maasha Allah dhe, Allaahuma baarik dhe, Allahu barakeeya dhe. Ilahay inuu caafimaad taama siiyaan Rabbiga raxmaan uga rajeynaynaa. Waxay kaloo tiri oy gadaal iiga soo sheegtay gabdhaha single motherada ah oo ilmaha haysta, waxaan leeyahay inay xan iyo Musasal iyo balaayo iyo inay iska daayaan, iyo nin la shukaansado iyo nin la raacraacay iyo waxay u malayaan nimanku gabadha haddii la furo inay tahay naag xun oo iyadu aan fiicnayn, sababta loo furay, sababta ay single mother u tahay, sababta ilmaha keligeed u korinayso, qof xun inay tahay loo maleeyaa. Waxaasoo dhan xagga iska dhigtaanay tiri, oo adduunye xaggaa iska dhigtaan, ilmihiina korsada. Habeenkii 2 saac, 1 saac bar cishaha dukada iska seexda, xilliga dambe Ilaahay u soo kac. Waxay tiri maalinku waa habeen, waa gelin hore, gelin dambe. Gelinka hore qayb ka mida Ilaahay sii, gelinka dambena qayb ka mida Ilaahay sii, habeenkana qaybta dambe Ilaahay sii, oo waqtigaaga dhanba waxaad ka dhigtaa qaybaad Ilaahay siiso iyo qaybaad naftaada adduun waxa aad ku qabsato, oodan xan iyo balaayo daawasho iyo isku mashquul aadan ku bixin ka dhiga ayay ku leedahay. Maasha Allah, talo wanaagsan oo aad u qurux badan bayna siisay. Dikrigii ay badisay, ay Ilaahay weydiisatay, ilmaheediiba scholarship free dadka ugu siiyeen. Waa kaa dugsigii free loogu dhigayo, waa kaa free loogu iidsiinayo, waa kaa Ilaahay subxaana watacaala uu naxariistay. Caafimaadka Allah u dhammaystiro, ilmahana Allah u xifdiyo, dhammaanta ilmaha Allah noo xifdiyo. Nimco ayaan haystaa bay tiri. Waxaa ii dhimanay tiri inaan xajka tago iyo inaan guriyaa leeya maanta aan dego iyo arsaaq waasaca inaan xoogaa aan helno. Waa nimcaysanaa, laakiin xoogaa inuu Ilaah noo barakeeyo waa doonaynaa biidni haddii aan maaragta Ilaahay noo siinaayo. Maasha Allah, aan u duceynin goorta Ilaahay caafimaad taama siiyo, dhiirigelina ha noo noqoto. Xanuun ma ku hayaa? Caajis iyo dhib ma haysataa? Meel oon ma ku xanuunaysaa? Ku dadaal dikriga Ilaahay badi. Sheekh Cabdi Xakiin Sheekh Cali Suufi ayaan ka dhegeysanaya maalin dhaweyto macaawid ruqyada ugu weyn uguna saameynta badan inay tahay ikhlaaska, macawadateynka, barbanaas bilfalaq iyo qulwalad uu qofku laasimo, inay tahay ruqyo kaamil ah inay u noqonayso, ikhlaas ula imaado. Maasha Allah, Allah nagu anfaco dhammaanteenna. Gabadha aan u duceyno walaashanada ah, maasha Allah aan dhahno. Abbaay, haddii aan wax ka tegay cafwan, qof dhan noloshiisa lama soo koobi karaayo, laakiin waxaan rajeynayaa muhiimadda shayga aad ku caafimaadin wuxuu qalada ahaa aad akhris saliga Nabiga Ibraahimada akhri jirtay, istikfaarta aad akhrin jirtay, ducooyin badan inaad akhrin jirtay waa aan noo sheegtay oo ay iisoo dirtay qaar badan aan nala wadaagi doono biidnillahi alkariim. Markooda ducooyinkaas Af Soomaali Ilaahay ku weydiisa ayay ku leedahay. Luuqadad Ilaahay ku baryi taqaanood ku hadlayso Ilaahay ku weydiiso. Ilaahay luuqad kasta wuu garanayaa, wuuna ku ajiibayaa, wuuna kuu naxariisanayaa. Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Walaalahayga qaaliga, habeenimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Waxa alla wixii fikrad ah ama wixii feedback ah ama wixii qiso ah waa ila soo wadaagi kartaan biidnillahi alkariim. Igala socotaa waa Faado Maxamed channel. Channelkii cusbaha oon furayna biidnillah isagana subax insha Allah waxbaa soo gelin doonaa. Waxaad kaloo igala socon kartaan Facebook page ayaan samaystay, asagana Faado Maxamed baa ku qoran. Marka soo dhawaadahe, meel walba oo khayrku noo yaalo hala share gareeyo. Walaalo badan oo aad iigu qaali ah xagga Facebooka oo qaarkeyn ay walaalahay saxa yihiin oo aad u share gareynayaan arkayay. Thank you, waa idin mahad celinayaa dhammaantiin. Meelba joogta waxaa idin leeyahay ballanteena waa jannada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.